Magacaaga ii sheeg.
Maydo.
Intee joogtaa?
Liido.
Maxaa u maata Liido?
Inaa badda u imaado ku damaashaado.
Inaa ku dama yaa soo raacday?
Hooyaday macaanta Firdaws Maxamuud.
Haye, bal ciidda ka waran farxadaada.
Farxaddey ma la qiyaasi karto, aad iyo weyn.
Muslimiinta oo idil maanta waxay u dabaaldegayaan maalinta koowaad ee Ciidulfidriga oo ay maanta ku beegneed. Waxaan ku sugannahay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho oo ka mid ah goobaha loo soo dalxiis tago oo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Soomaaliya Muqdisho oo inta badan halkan ay nasiino iyo damaashaad u yimaadaan. Balse maanta jawigeeda sidii hore uu ka gedisan yahay maadaama ay tahay maalin ciid. Waxaa ku sugan boqolaal shacab ah oo ka kala yimid daafaha magaalada si halkan waqtigooda ay ugu qaataan. Sidoo kale waxaa loogu diyaariyey dhallinyarada ku sugan halkan qaybahooda kala gedisan doomihii dalxiiska. Waxaad ku arkaysaa waalidiin iyo caruur markaasi u soo saanqaaday inay yimaadaan xeebtan Liido si maalintii ciidda ay markaasi ugula qayb qaataan dhallinyarada kale ee halkan ku damaashaadaya. Waana maalin u qaas ah maalintan ciidda oo muslimiintu waxay u tahay farxad gooni ah. Qaar ka mid ah dadyowga ku sugan halkan ayaan la dhex qaadnay muuqaalbaahiyaha Dalsan oo aan dareenkooda wax badan ka weydiinay.
Amse.
Intee ka imaatay degmadee?
Degmada.
Hadda intee joogtaa?
Badda.
Maxaa u maata badda?
Inaad u ciideysto.
Maanta see u ciidaysatay?
Inaa farxo.
Farxaddaada ciidda maanta iga waran.
Ma fiican tahay.
Yaa isla soo ciidaysatay?
Hooyaday iyo aabbahay.
Haye, maxaad dareemaysaa?
Farxad.
Waad dareemaysaa? Ilaa meeqa ciid mubaaraga soo xaabsatay?
Wax badan.
Dareenkayga aad buu u kacsan yahay, maasha Allah. Degmada Kaaraan. Inaa ku raaxaysto.
Haa. Intee joogtaa? Haye, intee joogtaa? Badda. Maxaa u maata badda? Ma soo iidaysatay? Yaa ku keena badda ii sheeg. Yaa?
Maxamed.
Intee joogtaa?
Guriga.
Hadda intee joogtaa?
Guri badda.
Badda maxaa u maata badda ii sheeg.
Baaba shaalo.
Ma dheeshe? Si fiican ma u ciidaysatay?
Haa.
Ilaa ciid mubaarak intee soo xaabsatay ii sheeg.
Badda.
Yaa la imaatay, yaa ku keena badda?
Aad hooyahe.
Kulliya?
Eedahe foodo.
Haye.
Aab Axmed.
Kulli ma ciidaysateen?
Haa.
Okay, haye, ciid wanaagsan yaa.
Magacayga waa Mansuur Cabdiwaxid Bashiir.
Degmada ka imaatay?
Degmada Afgoye.
Haye, maxaa xeebta Liido ku keenay?
Yaa inaan ku damaashaaday, inaan ku ciidaystay.
Yaa la soo ciidaysatay?
Yaa dadkayga iyo hooyayalkayga, waalidkayga la soo ciidaystay.
Haye, farxaddaa dareemaysa iga waran.
Farxad weyn ayaa dareemaya, farxad si.
Jawigan aad joogto ee xeebta Liido maxaa kaaga muuqda arkay?
Farxad iyo wax badan ayaa igu muuqda.
Ilaa meeqa ciid mubaarag maanta meelo badan ma soo martay?
Haa.
Haye.
Wax badan.
Ciidan iyo ciiddii hore maxaa farqiga kugu dhexeeya?
Wax badan ayuu leeyahay.
Maxaa ka mid ah?
Yaa waxaa ka mid ah waalidiinteedii waqtiga ciidii hore meel la joogan, laakiin ciidiyan waa la jooga.
Afgooyaa ka imaatay, degmo fog waaye, see ku jeclaysatay inaa halkaa u imaato?
Yaa
See ku jeclaysatay?
ciidii hore ma imaano, ciidan inaa imaada ku jeclay siyaada. Haa.
Aadaan u faraxsanahay maadaama xeebta Liido imaaday, waan ku iidayaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogana waa salaamayaa.
Haye, ciidan ciidihii hore maxay kaaga duwan tahay?
Iidan iidihii hore waxay ku duwan tahay iidan ma nuurayso. Iidihii hore maasha Allah dadka way isdhexgeli jireen, bulsho ahaan jirta xeebta. Iidan waxaa ka dareemaya cilli cilli jawiga inuu caadi yahay camal, cilli cillo aan ka dareemaya iidan.
Faadumo Cabduqaadir, Hada TV-ga Dalsan, xeebta Liido, Muqdisho.